Haa, doontaasaa la degtay. Haa, marka tanna waa tii labaad. Maxaa ay tee hooyadii federaalka dowladdii Puntland ee macnihi maxaa ay tee toddobiyo labaatanka
In adeerow, sawirka doontaa ma ii heli kartaa?
Inaadeer kuma heli karo.
Ilaahay kuma siiyo, ka daa baaya, ka saar tii horaa la yaabanayne.
Haa, inaadeer waxa weeye doontaas saasay ku shiraacatay.
Ninkan muxuu ahaa?
Ninkani waxa weeya nin laandheera ah.
Ninkii qoriga faalka ka kabanayay baa isna.
Aa, waa wiilka, waa la xidhay, waa la xidhay, xabsi buu kasoo qaylinaya.
Baaya ka saar, ceeb weye, ka saar baaya, ka saar.
Marka inaadeer dee waad maqlaysaa.
Ninkan waa ninkiina taageeri jiray, ma ninkiina taageeri jiray maanta soo geysay. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha.
Dandanay baa xidhay qoriga faa qoriga iga bedel madaxweyne baa.
Ninkan ninkan
Laascaanood buu tegey maca ninkan Laascaanood.
Ii kala dheer, ninkan miyuusan ahayn ninkii odhan jiray you can maxaa you change the standard?
Haa, waa isagii.
Haa, you stand standard waa isagii.
Waa
Maalin dhoweytuu madaxweyne Danay fariin u diray, wuxuu yidhi qori faalaan in badan sitay oo culus oo aan marba bir ka saaro, bira ku xidhxidho, baabaay intaasoo sano aan watay, gebigiisuba aan si ahayn. Madaxweyne, ilaahay baan kugu dhaashay, qoryahan aad macnihii maxaa tee Imaaraadku bixinaya saa u yaacaya aad marba leedahay yaa badhu bahantaa. Madaxweyne, bal wax iga soo gaadhsiiy. Isagu dee si qaawan uma dhihin, laakiin uu yara asturo, wuxuu yidhi, bal madaxweyne, qoryaha wax iga soo gaadhsiiy. Dee wataa laleeyahay had.
Ma dhibaan baa ninkani?
Haa.
Haa, waa madhibaan haddeeraa laleeyahay dee.
Warheedha khiyaaray, waa idin salaamay.
Ninkan ma dhibaan garaad wey, ma dhibaan garaad wey.
Haa, ninkaas waa maxaa halkaasuu ka jiiq leeyahay isna.
Waa ma dhibaano Saleebaan in adeer garaadkay kuwa iyagu waa nala joogaan.
Waa iyagu waa madhibaan garaadi iyagu.
Waraa nimankaasi waa atoorayaal, mana soo cabtaane. Ma dhibaan garaad nimankaa niman libaaxyaa waay, furin dhan baa loo keligood ay xoraysteene oy joogaane.
Uu aayo Ma joogtaa? Uu aayo ma joogtaa in adeer? Ma joogtaa? Ayaan toobigana laga leexin. Aw aayo ma joogtaa?
Allah Muxamed
Horta codadka waad noo shidaysaa, codka ninkan, labada cod ee ninka waad noo shidaysaa. Iloo aadame waxaad kaloo ii doonaysaa gaadhiga Gaalkacyo ku dhacaya dhuxusha sida ee Gaalkacyo ku dhacaya wadaad wax garaacaya
Dee waayo dee dad ka fogow.
Maxay tahay? Maqaaxi buu joogaa.
Waraa dhulbaanta cunno beray intay naga maqnaayeen tallaahi
Sanadkii buu maalin maxay tahay iscasuumaayo, maanta wuu faraxsan yahay. Maxay tahay garaa soo dhawowo, bal ninkii dhaawac ahaa ee lacagtii uu ka goostayna bal soo geli.
Casubay waa nin Yaxyaa ka war.
Waraade maqaayad buu jooga. War ma shidi kartid, ma shidi karaa umalaynaya mar hadduu maqaayad jooga qofkani, qof yaroo ya.
Ahe. Mhm.
Waxba inooma, laakiin sawirka noo, sawirka ii doon Gaalkacyo gaadhiga ku dhacaya dhuxusha ii doon sawirka, waa ii dooni kartaa.
Gaariga dhuxusha ah.
Ah.
Hay.
Oo caqligaay fideoga kale miyaa aragee bangiga Gaalkacyo hortiisii uu inanka yari ku dabaalanayo, ay leeyihiin war ka soo bax, nacalad baa kugu taale.
Ma arag, ma arag.
Iskuulkii waxa lagu baranaya baan arkay oo biyaan raacay.
War horta kaala idinkaadi wareew kaalay, carruurtan Soomaaliya joogta waa kuwa fadeexada nacalaa aabahood ku yaal. Bal muu jeexyada aadoo ku dabaasho bangigii Gaalkacayo hortiisii lagu sii qacay ilmaha yar dhib badana buu intuu dharka la baxay baa.
Waa Xamar, war waa Xamar, maaha Gaalkacyo, waa Xamar.
Wallaahi waa Gaalkacayo iyo bilaahi iyo tallaahi waa bangigii Gaalkacayo.
Wallaahi Xamar weeye.
Xataa calankii baa ka taagan wallahi.
Caalankii Puntland baa ka taagan walaa.
Xamar calanka Puntland waa ka taagan yahay.
War kama taagne.
Kama taagna.
Eeg, caqligaa ma aragtay ilmihii yaraa la siqaad, bal muu jeexyada aado. Wuu fakeray, wuxuu yii wallahi halkan aaba ugu dhow.
Ilmaha habaarin, ilmaha habaarin, ilma kale kaa qaad adiga.
May, waa daayey, waa ka hadhay, laakiin ilmaha yar mid ibtilaa buu ahaa. Mid baa wuxuu leeyahay war ka soo bax, war ka soo bax, war ka soo bax, war ka soo bax. Bangigiina saasaa loogu qabanaya bera ku ciyaadha. Waa
Abaya ka saar dee, ceeb weeye.
Bowe bowe bowe, dowladda Puntland lacag ay haysataa. Waxaan hadda gaarigan way u gadaysaa ninkii lahaa dhuxushaa, ma aragteen? Waxaa la siinayaa waa dhuxul badan baa la siinayaa, Warsangeligii baa loo dirayaa hadda baay lowd kaluu soo qaadanayaa khasaare.
Gaarigaa dhulbahantaa lahaa Maxamed Maxamuud baa lahaa, nin la yidhaahdo oo Nuur Axmed ah.
Yaa. Manuur Axmed.
Nuur Axmed baa lahaa.
Anta
Dhulbahantii baa intay baabuur soo kaxeeyaan nugu qarxinaya.
Walle iyo bille iyo tolle Puntland dhiiqay ku jirtaa. Ilaahaydaan ku dhaartee Puntland ilaah bixiya waa leedahay.
Dhulbahantana Puntland bay ku waasheen. War Puntland meeshii aa nolosha ka hesheen waaye, Puntland iska daaye.
Arigaa nololayn aan meeshu dhiiqay gashay.
3500 oo ciidana, 3500 oo ciidanaan biilayna. Dhaqaalihii baa naga dhammaaday.
Noo sawir, noo maad biilka maa lagu bixiyo meesha lagu baayo.
Ilaah baan idinku dhaariye dayaxow inaadeer doontaa yar ee hulaaqday, hulaaqaa yar miyaan la debin karin?
Waa la dabin karay, ciidda xitaa lagu dabin karayay.
Hulaaqaa yar hadday hayaan doonyaha dabdamiska ah inta badda ay u ritaan bahalka tubada ayay iyada iyo aabaheed boqoyn lahaayeen, soo ma?
Caqligaay baayo, dabku waa xaax, dabku waa xaax baayo, waa xaax.
Caqligay 300
Baaya adigu waa caqligay badba ma lihide, maxaa bad ku geliyay?
Caqligay inaad naga ciyaartay, caqligay 300 oo mitir baa tuubooyinka dhadhamisku dabka ka gaadhaan biyahoodu.
Ya.
300 oo mitir buu ka gaadhaa tuubada dabdamisku biyaha ay ku tuuri kartaa.
Haa.
Ma waxaa la garan waayay doonta inta lasoo dhaweeyo haddii la hayo weeye, waa haddii la hayo.
Waa haddii la hayo.
Waa haddii la hayo.
Ilaahay mahadii weeye, Ilaahay waxaa mahadiyey in Ilaahay dhulbahanta bad siin. Ilaa odaa mahadleh ay waali lahaayeen.
Haye, muud noo galba.
Nuud noo galboowe. Caqliga iyo horta reerkii dhiiquu ku jiraa. Naa hooyadii federaalkee naasaha dhaadheerayd horta habartii dhiiqay ku jirtaa.
Waa gartay.
Imisaanu lahayn ka daaya, war imisaanu lahayn, war sidaa maaha, war hoy ka daaya, war hoy ka daaya. Halkanaa lasoo fadhiisanayaa afar habrood iyo afar odayaal.
Dhegeysataa, ilmo kamida ilmaha iskuul ka dhigtaa mid baa kansar laga hela. Kansarka laga helayaa waxa weeyaan ilmaha yari waxa weeyaan ilmaha yari waa wuxuu ku dhex jiro, waa wuxuu ku dhex jiro. Inaadeer bini aadanimo maaha inaadeer ilmaha yar yaynaan u fiirinin qabiil, yaynaan u fiirinin. Waa inay bini aadanimadu shaqaystaa. Ilmaha yar waa ilmo yaroo Soomaaliyeed, mustaqbal buu leeyahay. Hooyadii waxay usoo diratay inuu wax barto. Aabihii waaba iska danyar waayo halkaa ma keeneen. Macallinku waad aragtay wuu dadaalayaa oo waa kaasaa surwaalkii gaabsaday ee dhex dabaalanaya, waxaas biyahaad aragtay wasaqda saa u madoobaaday. Anigu waxaan leeyahay war Dhulbahantoo aynu badbaadino caruurta oo aynu halkaa qaaraan ka ururino, iskuul aynu u dhisno Gaalkacyo. Nimankii Cumar Maxamuud, iskuul walaalayaal aynu u dhisno caruurtu ay ugu badbaado. Waa harti caruurtu, waa harti, qabiil ma leh. Hadda kelmadeyda eega, dhinaca majeerteenka ha ka fiirinina, afartan caytamayo Cumar Maxamuud ha eegina. War iskuulkan aynu dhisno. Dhulbahantow, magac iyo musiibaba maalin bay ku raacdaane. Inta mayg laynagu qaadan lahaa, hawii halkaa inoo soo fadhiisan lahaa ama mareexaan inagu caayi lahaa, iskuulkaa Gaalkacayo war aynu iska dhisno, aynu iska dhisno. $50,000 inagu qaadan mayso. Aynu dhisno iskuulkan. Anigu waa iga talo, wallaahi waa talo. Qaaraankaana waa ururinayaa, cumaamad baan iskuulka usoo dejinayaa, cumaamadka dugsiga hoose dhexe ee Gaalkacyo. Wakaa waa suuqii.
Laamiga waxaan maasha Allah wey, waa laami, maasha Allah.
Ya.
Goormaa la dhisay?
Laami baa aha.
Walaada iskuulka nagee, iskuulka meesha ardayda iskuulka ay fadhiyaan. Ha, waa dhibaato inaad
Ay, ma Baydhaba ah? Baydhaba laami bay dhisatay.
Ah, waa kaa waa Cumar Maxamed. Wiilkaas hadda waa reer Khalaf. Anigu waa dhuuman lahaa wallah.
Abaar reer Khalaf ma nihine abaar.
Caqli horta waa mahadsantahay in adeer waxaad ka hadlaysa waa wax mataqaanaa ummadoo dhan dan u ah ama soo jiidanaya. Waa waaqaca dhabta, ilmo yaryar oo reer tamareeda, iskuulkuna iskuulkii dowladii Soomaaliya yahay, aanan cid kale dayac tirin. Maxaa la yidhaha, dadka deegaanku aysan hoos u fiirin, ilmahoodina halkaa la geeyey. Waa arrin dangerous, laakiin waxay u baahan tahay dad bulsho dhan oo isu dhammaystiran oo iska tashta. Waan arkaya, wallaahi aad baan uga mudaharaaday qofkii ilmo leh ama xanuunkooda garanaya ama waxbarashada muhiimadda ay leedahay iyo maaragta waxyaalaha basiga looga baahan yahay dadku inay ka qaataan kaalintooda ma fahansanaa.
Waa meesha ugu muhiimsan ee ilmaha wax lagu barayay. Siday tahayna waynu aragnay. Aad baan uga naxay.
Waa meel dalxiise.
Balse waxaan arkay inaadan waxaa isweydiinaa, fayadhowr baa jira, hay'ado waxaa jira ka qayb qaata iskuulaadka iyo carruurta iyo xabsiyada iyo dhulka oo khaas ah.
Maasha Allah.
Dhulka waa dhul dowlad iyo maamul ka taliyo. Deegaanka waxay leedahay maxaa la degmada waxay leedahay wax khaas u ah oo u dhuun daloolo hoos u gala arrimahaas oo kale. Maxaa dhacay? Dhibkani waa maxay? Dayaca intaa leeg xagu ka yimi?
Bay baranayaan ilmaha, waa dabaalanayaan, u qoosana.
Waa Gaalkacyo. Aaway nimankii Cumar Maxamuud? Aaway Cumar Maxamuudow? Ilma adeerayaal, meeshan inaad soo timaadaan TikTok ood caytataan looma baahnee. Ilma adeerayaal, Cumar Maxamuudow, Gaalkacyo waa taase, maxaa inoo tala ah? Hayna kala gurin inagoo harti ah. Cumar Maxamuudow, maxaa inoo tala ah?
Inaadeer Aqliga baaya ka saar horta, ee arrin kalaa jirta, ka saar. Waxaa waa ceebe.
Meel walbaa laga arkaye, social media dhex taalay.
Maya. Meesha Baydhabo waaye.